Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Toga Herar. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idiga diyaarinay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa socdaal ugu ambabaxay degmooyinka Salaxley, Sabawanaag iyo Ballimataan. Socdaalkan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay u soo ogaan lahaayeen xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin dadka degan deegaanadaasi. Dadka degan deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa xaaladoodu aad ayay u adag tahay. Dadkaasi badankooda xoolihii way ka baxeen, iyadoo biyuhuna ay ka go'een. Halkani waa Balli Ciise, waxaana ku nool dad aad u kooban. Ubadka yaryar ee iyagu halkani deggan waxaa haysa nafaqa la'aan, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Dadka deggan halkani ayaa uga xog warramay ururka Gaaroodi xaaladoodu sida ay tahay, iyadoo mas-uuliyiintuna ay u qaybiyeen buskul iyo biyo carruurta deggan halkani.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga la yidhahdo Faysal Axmed Cabdi, kana tirsan odayaasha Balli Ciise, soona dhaweyneyna ururkiinan Gaaroodi ee maanta noo yimi, idinku salaamayno salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa u socoteen dee sida warbixintu iminka caalamku way isaga badan yahay abaaraha jira iyo kolley dee ma garanaysaa duruufta waddanka ka jirta dalkeenan iminka Somaliland oo dhan baa abaarta saameeshay. Halkan markaan warbixinada ka siiyo dhulka iminka markaad u fiirsato si aad ayaa horta dadku halkan iminka magaalada markii hore aad loogama guurino, waayo dadku waxaa taal isku qaado markiisa horeba lahaa. Dadkuna marka horeba gaadiidkiibaa ku yaraayoo dadku iska deegaan marka horeba aan awrugu ku guurana lahayn, oo gaadiidka reerka ugu badan dameer buu dhaansadaa, bac guriga ku biyeystaan weeye dadku. Markaas si bilaa gaadiid weyn marka horeba saas u yaalay. Kabacdi imanka daruur yar u dambeysay baa intan Salaxlaya intaa heshay oo naqan lagu tilmaamo dambasamaha ah. Waxa soo guuray iyaguna udubkii bariga iyo hawdkaba ka yimi, si aad oo culus bay u yaalaan. Dadku wuu sii kala dardarayo, kuwa ugu sii dhibaatada badan imanka deegaankaygana usii yaxyaxsanay waa dadka soo guuray ee halkii ay ka soo guureenna ka soo barakacay halkii deegaanka u ahaayeen, meela ay u socdaanna waayey, waxay ku noqdaanna waayey, hantidii ay wateenna xoolo marka horeba jilicsan sidna aan iman ahaayeenoo dee bartan ku shaaxideen. Markaa kolley Ilaahay baa wax bixiye, laakiinse adduun weyne haddee wixii wax tari karaya waxaanu odhan lahayn si deg dega waxa ula soo gaadho, waayo waxa iminka ma jiro cudur laaya, laakiinse waxaa laysa gaajo. Wixii aan ka tagana kolley odayaasha kalea ku dari doona, laakiinse warbixinta guud markaan idin siiyo, abaaru iminka saasay u saameeyeen deegaankana si aada. Iminka bulshada meesha degan deegaankan Balli Ciise, xagga biyaha markaan idinka warramo, baraagaha ku yaallaa way yaryiinoo degmadu waa tuulay imanka jirtay sana u dhisantay, imanka way weyntahay, way badantay bulshada taallaa. Haddana wax dee waxay dhisnayd imanka ilaa 11 sannadood ilaa 12 sannadood. Weelka xagga biyaha dee dadku imanka waa ogtiinoo wuxuu isaga badanya danyar. Inta weelkii la wada qoday buu nin walba awoodu ku sameeyey ulaayo imanka weelka samaysane kama badna tobaneeyo. Waxa biyo qabadkiina waa ilaa 7 ilaa 8. Bulshada intaa leegay 600 oo qoys iyo inta soo guursay la tallaaba intaasay ka ceel haysaa. Imanka waa witiiti. Dadka marka la eego dee wixii biyaha lahaa waa toddobadaa shaksi. Bulshada kaloo dhami way dul joogtaa un, mid amaha ku caba iyo mid caaqibe ku caba. Waayo imanka xitaa dadku awood wax ku iibsada ma leh. Kii xitaa shilima ka qaadi lahaa afku kula hadla male, gala unbuu yidhaahdaa. Soo maad garan? Waayo imanka duruufta waddanka ka jirta waxaynkaa kolley warbixinta dee waxa waxgaradka ee Somaliland Way ka wada warhayaan.
Waxaan sidii aad uga hadlay Faysal Axmed, waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Dee warka uu inoo sheegay waxaas oo idiin raacinayaa kale, dee horta Ilaahay unbaa wax bixiya, cid kale oo wax bixisaa ma jirto. Dhaqdhaqaaqa unbaa dee idinku noo samaynaysaa oo dee dadkii dadka dee madaxda ahaa baa tihiin. Waxa codsi dee aan idinka doonaynaa oo idinka dalbanaynaa sidii dee tabartiinna iyo xirfadiinna uu dee noogu dhaqdhaqaaqi lahaydeen. Dadkan dee nagu soo dulguuray ee dul fadhiya dee bal wax dee u yar magaranaysaa in awooddiinna idina dee u muujin lahaydeen. Intaa ayaanu idinka rabnaa. Ilaahayna ha idinla qabto, waana ku mahadsantihiin. Dadku sida uu sheegay Faysal Axmed, udubka meesha yaalla imika haddii aad dhex mari lahaydeen idinba yaabi lahaydeen. Dadka iska fadhiya ee imika xooliba ka baxeen ee guryuhu un fadhiya eenu halkan uga baahayno runtii raashinka kakaayaga dee wax sii hay waan u baahaynaa. Run baan idiin sheegayaa, galaangalaanka beriisaan u qaadnay, galaanka sokorta ah waanu ururinaa. Ilaahay baa wax ururiya, waxba ma ururin karna annagu. Subax walba halkaan odayaasha kusoo karnaa, war maxaynu yeelnaa, halkee jilicsan, halkaynu dee dadka halkan inaga xigaalka wax uga doonnaa, saasaan isku boorinaanu dee isku abaabulnaa. Dee idinna waa mahadsantihiin.
Intii aanu sii soconnay jidka, waxaanu la kulannay hooyo da' ah oo ay la socdaan saddex carruura. Hooyadani waxay ka warantay xaaladda qoyskooda, iyadoo aad aada uga naxayso diifta iyo haraadka ka muuqda carruurta iyo iyada lafteedaba.
Markaa waa labada caagadood, caagadaha markaa labadaa caagadood ayay labadaa caagadood ayay reerla baryo tegaysaa. Macnaha heerka biyola'aantu ay taagan tahay, xoolihiina waa adigaa arka. Markaa labadaa caagadood midna waa taa, waa 5 shanley, 10 kaalitee biyo ah ayay reerkaa dhan damacday inay meel kale oo musaafad u jirta bal inay hadda wax ka soo hesho, inay wax ka soo hesho. Xoolina wax iibsanayaa ma jiro. Heerkaas ayuu taagan yahay xaalka xaaladda biyola'aanta.
Markii aanu gaadhnay degmada Ballimataan, waxaa wafdiga loo sheegay in duleedka magaalada ay degan yihiin oo lagu ururiyey qoysas gaadhaya ilaa 200 oo qoys oo soo barakacay. Gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Doctor Cali, oo dadkaasi dhex tegay islamarkaana waraystay oo weydiiyey xaaladoodu sida ay tahay. Buulashan aad arkaysaan waa meesha ay doonayaan dadkani inay degaan. Ma laha gogol, mana haystaan weel ay wax ku karsadaan amaba ay wax ku cabbaan, biyo iyo cunto iyada hadalkeeda daa. Dadka oo ka hadlaya xaaladooda ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Meeshan waa 270 qoys waxaa imika taalla, imikana intaa inta joogta maalin walbana waa lagu soo kordhaa. Waa dadkii xooluhu ka baxeen, waxaanay doonayaan dhuun in lala soo gaadhaa, biyo iyo anfacba si deg deg ah in loola soo gaadho. Weliba biyo ah ayay dadku sii go'ayaan. Sida anigu dee anoo guddoomiyey meeshan ahayn barakaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa idinkoo mahadsan haddaad tihiin ururka Gaaroodi. Anigu waxaan ahay deegaanka Ballimataan. Haddaanu nahay, maxaa ahayd, abaaruhu wayna saameeyeen, biyola-aan waanu ka cabanaynaa. Maxaa ahayde, waxaanu ka kale aynu ka cabanaynaa, maxaa ahayde, abaar isdaba joogo oo na saamaysay in badanna na haysay. Haddaan ka hadlo, maxaa ahayde, xagga kale, maxaa ahayde, deegaanka dhibaatooyinku way ku fara badan yihiin. Hadday ku fara badan yihiin, haddaad dowladdii tihiin iyo haddaad tihiin hay-adaha dawliga iyo haddaad tihiin deeqbixiyaashaba, ina gurma deg degana la soo gaadhaa, biyo raashinba. Dadkaasoo waxaan kuri meelo fara badan ka kala yimi, ka yimi, maxaa ahayday, Dhagoys ka yimi, ka yimi Kamarooyaan, ka yimi Rabaso, ka yimi, maxaa ahayday, Kaam Rooble, meel walba dadku iskaga yimaad. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo rayida. Waxaan kuri xoolo aad iyo aad bay nooga baxeen, dadku wax xoolaa ma haysteen. Ilaahay casaawajallaha baa gargaarka bixiya, dee gargaar noo fidiya haddaad tihiin ururka Gaaroodi.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Gaaroodi ee la soo booqday. Halkan waxaa taalla baahi dadka, maxaan ku idhahda, ee jooga meesha waa dadkii xooluhu ka idlaadeen. Meel kastana way ka yimaadeen, Somaliland iyo Etoobiya, meel kasta way ka yimaadeen dadka. Markaa baahida haysaa waxa weeyaan hooy la'aan, raashin la'aan, biyo la'aan. Dee baahi bay meesha usoo fadhiisteen. Markaa ama Somaliland ha ahaatee ama hay-adaha ha ahaatee, waxaan ka codsanaynaa in gurma deg degana lala soo gaadho.
Oo dadka loo gurmado oo lasoo caawiyo, Ilaahay baa wax caawiye, oo loo gurmado. Marka idinkana waanu idiin mahadnaqaynaa, hay-adahana dee iyo samafalkana waanu u baaqaynaa. Baaqa aanu dirsanayna waxa weeye dee baahida meesha taalla, hooyla-aan, dhaxan baa haysa, weelay wax ku karsadaan dadku ma sitaan, gaadiidkii wuu ka dhammaaday, xoolihii way ka dhammaadeen, qof walba tuurta u raray. Marka waxa weeyaan dadkanu dee hooyla-aan baa haysa oo dhaxan bay joogaan oo meeshana baraf baa ka dhacaya. Marka dadka wax dee ay huwadaan ha loo keenaa, bacal loo keeno, weel ay wax ku cunaan ha loo keeno, biyaha lala soo gaadho. Nolosha koowaad ee horreysana waa biyaha.
Waxaan ka imi walaal meesha la yidhaahdo Dhagoys ayaanu naalaa. Aan ka imaadee waxaanu ka nimi meel aad iyo aad loogu dhibaataysan yahay oo abaaruhu aad iyo aad ay dad wuxu yeeleen xoolihii iyo dalkii iyo deegaankiiba. Marka aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhibaatada aanu soo marrayna dee dalkana way ka jirtaa, dadkuna wuu ogyahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad lehee, dee taageero haddii la helayo wallaahi waa loo baahan yahay taageerada. Alxamdulilaah, sidaasaanu nimi, barakacaasaanu nimi, waanu dhisnay. Wixii la saari lahaa iyo wixii la hoos dhigi lahaa baanu u baahannahay. Dee sidaasaanu u halgamaynaa. Wixii dee lagu xidhi lahaa, wixii saaka la hoos dhigan lahaa ee kale intaba walaala waa loo baahan yahay.
Waxaanu ka nimi Tuuyo, qolada soo guurtay, Tuuyo ka soo guurtay baanu nahay. Haddii aanu soo gurnay halkan inay garaan ugu soo doonanay biyo baadbada, waxayna dhaameen, wixii ayna dhaameenna dee lanaga siiyo. Weli waanu la noollay, haddaanu la noollayna halkanaa la yidhi camal bay dee leedahay ee halkan kaalaya. Haddaanu kaalaynana waa nagano dee waanu nimi. Dee Ilaahay mahadii, nimcata Rabbi, gacan qabashana Ilaahay baynu ka sugaynaa, gacanqabasho Ilaahay baynu ka sugaynaa. Ilaahayna hainoo gargaaro, gacanqabashana hainoo sameeyo. Haa, waxaan ku odhay dee wixii loo baahan yahay, hadday busta tahay, hadday gogol tahay, hadday weel tahay, waxaan loo baahnayn badee ma jiro. Wax dhex yaal dhul oo dhex yaallaa ma jiro. Dee kolkaa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacaa eedo, magacaa eedo?
Raaxo.
Waay.
Raaxa Cigaal baa la yidhaa.
Waaye Raaxo, bal xaaladaada ka warran.
Xaaladaydu way barakaysan tahay.
Waay.
Aad baan u bukaa.
Waay.
Aniyo tu yariba.
Waay.
Tayar shalayta dhakhtarkaa la geeyo, waxa la waa eber, kucad iyo kucasitoonan kuma jiro.
Way dhiig leedahay.
Haa.
Waay.
Aniguna waan xanuunsanayaa.
Waay.
Qudhidaydu de inaan dhiigley baan u malaynayaa, haddana waan xanuunsanayaa oo wadna roor baan leeyahay oo xanuun baan leeyahay, xanuun badan baa jidhkayga ku jira.
Waay.
Xoolana ma jira.
Waay, markii hore ari ma lahayd?
Yar baan la wiga madhay.
Waa gartay. Dad badan baa kaa daawanaya muuqaalkani. Waa maxay baaqa aad u dirsanayso?
Dhibaatooyinkaaga ka waran.
Dhibaatooyinkayga, inanta waa iga bugtaa, aniguna waan bukaa, hantina uma hayo, waana xagga neef.
Barinay Allahayo, barinay Allahayo, barinay Allahayo, naga bixi abaara. Barinay Allahayo, naga bixi abaara.
Deegaanba deegaan ayuu ka daran yahay marka aad indhahaaga saarto. Wafdigu ayaa aada ula dareemay abaarta baahsan ee haysata dadkani. Doctor Cali Xasan, guddoomiyaha ururka Gaaroodi, meel kasta oo aanu maraynay waxa uu ugu qeybinayay carruurta iyo dadka waaweynba buskul iyo biyo.
Aamiin ku barinaye Allahayo.
Ilaahay inaga soo cawilo mooyaane, xaalkeennu waa iminka meel xun buu marayaa. Hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay, wax alla wax deegaanka iminka intaa leeg geel iyo adhi neef iibsadaana ma wallaahi inaanan ku garanayn. Wallaahi iminka dadka gaaju u bakteeya, biyuuna waa witiiti, meel meel yar baa yaa la fuushan yahay. Dee adduunkana waannu la qabnaa. Ninkii ummaddaa wax u tari karayow ee biyo iyo baad wax uga tari karayow, dee sii waase dadkii wuu liitaa, gaajaa imanka aan uga baqanaynaa. Waxaa la deegaanka intaa laguu badan yahy habeenka caawaa qoys hagaag wax u karsanaya ma laha, xolna waa laga iibsan waaye, magaalada waxba kuma laha.
Xaalka Ilaahayga weyna waaxida unbaa u talinayaa. Gaaroodi haddaad tihiin, warkiinna waannu haynaa. Inaa ummad badan oo Libax Qodhan ka mid tahaadoo xaggaasa biyo u qaadaan waannu maqallay. Meel walba waxaa la odhanaya iminka Gaaroodin baa la hadal hayaa, waa laydiin ducaynayaa. Waxaana laydinku ducaynayaa dee marka ummad jilicsan wax u tartaan waa laydiin ducaynayaa. Ma Gaaroodi baadaasuma imika kuu baxaysa? Annaga wax hor isugumaynaan iman, laakiinse Gaaroodi haddaad tihiin waa laydiin ducaynayaa. Waxaa u tari kartaan islaamka u tara, waase la liitaa. Waxa imanka ka dambeeya Ilaahay xaggii mooyaane, haddaan Ilaahay wax siinin waa bakti dadkani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan tuulada Raweelo ee degmada Sallaxley weeyaan. Halkanaanu imanka joognaa. Haddii aan meesha ka warramo waayaheeda, waftigii ugu horreeyey ee noo yimaada annaka maantaa noogu horraysa ee ururka Gaaroodi. Ururka Gaaroodi waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Haddii horta aad soo eegtaan dalkiinna iyo dadkiisa aad tidhaahdaan waannu eegaynaa oonna marteen, annaka intaasaaba wax noo ah. Baryahan waannu maqlaynay dadku iyo dawladdu wuxuunbay ku mashquulsan yihiin gobollada bari iyo barakacu halkuu tegee galbeed. Degmooyinkan degmada Sallaxley, Sabawanaag ilaa gobolka Hawde, Balligubadle, runtii cidi hoosuma eegin. Wixii dad joogaana beerka dhulka ku hayaan. Markii hore abaarta waxa ay la qaybsadeen oo ay la qaybsadeen berigii hore galbeed. Markii galbeed abaartu ka dhacday, halkani way iyaduna abaarta way lahayd oo deegaankani wuxuu tegey bari. Markii dambena abaartan bari ka dhacday way la qaybsadeen oo iminkana abaartii siduunba iyagoo haysaa. Saddexdaas sannadood deegaamadan way haysaa abaartu. Dawladda iyo hay'adaha gaarka iyo ururada weli wax yimaada oo degmooyin ka dhexay eega ma hayno oo aan Gaaroodi ahaan. Ururka Gaaroodi waa mahadsantihiin haddii aad na soo eegteen oo tidhaahdeen dadkiinnii iyo duunyadii maxay ku dhaqan yihiin, waa ku mahadsantihiin. Halkan dadka jooga waa dadkii laga kacay ee laga qabtay galbeed. Guri walbana waa intiis qaadi weyday baa joogta. Dadkii xitaa xoogga lahaa way ka tageen oo xoolii bay eryadeen baaqigii. Xoolii wixii dhaqaaqi waayey iyo dadka wixii dhaqaaqi waayey guri walba jooganoo cadilan. Haddii aa aragtaan dadka qaar waxay ku eedan yihiin walle inaa ilmaynaysaan oo waxay karsa xoolahoodii qaar baanay dhaqaaqayn ilaa wixii lagaga tegey ilaa geedkaa inoo muuqda. Oo guriga biyaa loogu geeyey mooyaan xitaa barkadda aan biyo u soo doonan karin. Qofkana waxaa muhiima oo runa marka neefkii uu haystay xumaado, isagiina dee wuu awood dhimayaa, cuntadii ma jirto, wixii uu soo iibsan lahaa carruurtii iyo dadkii kuwa neefkii taagnaa iyo qofkii iyo carruurtiisii isku mid bay halkan noqdeen. Waa dad dawladdii iyo dadkuba waa laga dhaqaaqo, cidina may soo egin, cidina ilaa ilaana uma iman. Waanu yaabanno marka leeyahay bari baa la tegey iyo galbeed baa waa dhulkan miyaana dawladdii Somaliland ahayn? Waa dhul laga dhaqaaqay. Ururkaa Gaaroodi mooyaane wax danaynayo dhulkan. Wararkiina waanu hayno, ilaa caddaanu ka dhegaysanay tuulayaal naga mida iyo degmada inaa aad u marteen. Maantana annakaa nala joogtaan, idinku waa ku mahadsantihiin. Ururka Gaaroodi way mahadsan yihiin. Dhulkana waxaa ka joogta, waxaa ka taagan dee Soomaali baa idinku beti waa garanaysaan. Imanka markaa saa u eegtaan dhulka amba waaba soo marteen. Xoole la haybsanaya amba cad loo doonaya amba caana loo doonaya ma jira. Imanka waxa neefneefka sii joogaana waa hawluun. Ninku meelahaasaaba qofka uga carari laaye hadduu dhaqaaqi karayo waa dhib uunbu neefkiina la taaganyey. Qofkii iyo neefkiisii way isku dul bislaadeen uun imanka.
Mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi ayaa markii uu socdaalkaasi soo dhammaaday waxay u warrameen shabakada caalamiga ah ee Toga Herar, iyagoo uga warbixiyey xaaladda dadku sida ay tahay, iyagoo baaqna u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba xubnaha ururka Gaaroodi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hadda waxaa noo soo gabagaboobay safar aanu abbaaro 8dii subaxnimo saaka kaga jarmaadnay magaalada Hargeysa oon ugu kurgelinay xaaladda abaareed ee ba'an ee ku dhufatay dadka deegaanada hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Ballimataan iyo Sabawanaag, oo uu ugu wehelinayay guddoomiyaha guud ee ururka Gaaroodi, Dr. Cali Xasan. Xaaladda abaareed dadkaas ayaanu ku kurgallay oon ummad tabaalaysan ayaanu soo aragnay oo aad iyo aad u liidataa, hadday tahay xagga biyaha, cuntada, caafimaadka dhammaan, oo dadkaas aad iyo aad bay tabaalaysiin. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan qurbajoogta meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan inay dadkaa u gurmadaan. Hadday tahay guddida abaaraha, iyadana lafteeda waxaan ugu baaqaya inay dadkaa tabaalaysan in la gaadhaan waxay quutaan.
Halkan waxa aan Kusoo gabagabaynay safar aanu sidii uu kaasheerka ururku Cabdiqani uu sheegay saaka aanu kaga jarmaanday magaalada Hargeysa, annagoo u kuurgelina xaaladda biyola'aaneed ee abaarta, cunto la'aaneed iyo saamaynta abaartu ay ku yeelatay deegaanada hoos yimaada Salaxley, Sabawanaag iyo Ballimataan, abaartu iyo saamaynta abaartu ay ku yeelatay dadkii deegaanka. Waxaanu saaka maray oonu ka horreynay tuulada Balli Ciise, Ballimataan, Qorijabley, Balli Khayr, Reybadka iyo Araweelo. Intaas ayaanu soo marray saaka. Xaaladda aanu runtii kala kulannay xaalad aad u argagax badan baanu kala kulannay. Tuulada Ballimataan waxaanu kala kulannay in ku dhow 200 qoys oo soo barakacay oo xoolihii dadkii ay ka madheena. Runtii wax laga naxay ahayd. Dadkaasi markaa buulal bay dhisanayeen ka samaysan baca yaryar iyo maryo xunxun iyo dhirtoo lasoo googooyey sidii taandha ahaan oo kale. Meesha waxaa markaa ka samaysmay camp IDPs oo kale ah oo dadkii barakacayaasha ah. Runtii dadka markii aanu xaaladooda waraysanay, waxaanu ogaanay inaanay waxba haysan, in aanay hoy haysan, inaanay weel haysan, inaanay shelter haysan. Waxa aanu dadka anagu markaa ugu deeqnay anagoo Gaaroodiya in aanu hortuba laba booyadood biyaa degdeg u gaadhsiino oo ay cabbaan, maadaama meeshu ay biyo dhanaan leedahay oo aanay bini aadamku cabi karin. Waxaa markaa runtii aanu ku soo aragnay deegaanada xaalad isku wada mida. Xagga biyaha deegaanadaasi waa gabaabsi, xagga raashinka laguma oga, xoolihiina neef qura oo dhaqaaqaya oo la iibsan karo runtii kumaanaan arag deegaanada aanu maraynay. Runtii sidaa sawirada ku arki doontaan, xaalad argagaxle ayaanu aragnay. Sidaa sawirada ku arkaysaan, xaalad argagaxle baanu aragnay. Qof haweena oo weyn oo tobaneeyo riyaa wadata oo markaa laba caagadood oo shanleya gacanta ku sidata, iyadoo leh bal halkay igu dhowaan biyo ka doonaya. Waxaa la wehelinayey saddex carruura oo yaryar oo runtii markaa dee 6 jirku ugu weyn yahay. Bal markaa sawirkaa markaad eegto, waxay tiri biyo ma haysano, cunto ma haysano, xoolihii waad arkaya sida sawirka ku aragtaan waa wada lafo ama waa skeleton xoolihii. Macnaha arrintaas waxay muujinaysaa xaaladda ka taagan, heerka xaaladdu ay taagan tahay. Waxaan haddaba halkan ugu baaqayaa guddiga abaaraha arrintan inay hoos u eegaan, deegaanadan in deg deg wax loo soo gaadhsiiyo, guddigu inay soo maraan, inay mission u soo diraan. Waxaa kaloo dowladda Somaliland ka codsanayaa in iyaduna dowladda Somaliland ay u soo dirto mission kale oo halkan ay la eego oo xaaladda dadkan la eego, loona soo gurmado. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa, hay-adda Bisha Cas oo qaabilsan arrimaha masiibooyinka dabiiciga, deg deg inay dadkaa soo barakacay u gaadho, wixii reliefna ay u geyso. Waxaa kaloo halkan aanu ka codsanaynaa hay-adaha xukuumaddu inay amarto inay interventionkan abaaraha galaan, inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, inaan dadkuun lagu eegin. Taana waan aad iyo aad baan runtii ugu boorin lahaa inay dowladdu, hay-aduhu inay meesha tagaan. Waa in lagu booriyaa, waa in loo sheegaa, waa inay hay-adaha dalka degani ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee lagu badbaadinayo dadka ku barakacay ama ku waxyeeloobay abaaraha. Waxaa kaloo aan halkan runtii doonayaa inaan mahad uga celiyo xubnaha ururka Gaaroodi oo runtii ka geystay qayb lixaad leh maanta inaanu dadka biyaha aanu gaadhsiinay, dadkaa soo barakacay. Xubnihii soo bixiyey waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka, halkii ka soo saareenna Ilaahay awilnaq iyo khayr iyo janno ugu bedelo. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa hay-adaha beesha u dhashay ee ka soo jeeda deegaanadan in loo gurmado, lays abaabulo, gacanta loo qabsado, loo midoobo. Qofku xisbi aan maanta iyadoo xisbi la eegin, siyaasad la eegin, qofku xisbigu doono ha ka tirsanaado, waa in loo midoobaa oo laga qayb galaa gurmadkaa dadka lagu badbaadinayo. Anigoo ah guddoomiyaha Gaarood, waxaan baaq dheer u dirayaa xubnaha ka soo jeeda deegaanadan meel kastoy joogaan in loo gurmado, in loo kaco, inaan la eegan xaaladda, in laga qayb qaato naf iyo maalba in lagaga qayb qaato ayaan baaq ku dirayaa sidii xaalad dadka loo dejin lahaa.
Sawirrada waxaa ku arki doontaan dadkaa soo barakacay. Waa qaybtii ugu horraysay, way soo socdaan. Dadka waxaa ka mid ahaa dad sahan ahaa oo carruurtii iyo haweenkii ka yimi oo dabadeedna meesha ceelya aha oo runtii bal soo eegaya meeshu inay biyo leedahay. Caafimaad ma haystaan, shelter ma haystaan, bustayaal ma haystaan, gogol ay ku seexdaan ma haystaan. Waxaa markaa aanu caalamka ugu baaqaynaa arrintaa in deg deg loo gaadho. Dowladda Somalilandna iyadaa ummadda ka mas-uula, waa xukuumaddii. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay deg deg wax looga qabto.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin.
Qalinleh iyo guud ahaanba bahda shabakada caalamiga ee Togo Herar oo idigu dhaafaya fii amaanillaah.